Anti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulan ood ka daawataan telefishinka qarankaas Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Mudane iyo marweyn, caruur ciroole, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa khadka taleefanka, sidoo kale maqalkeenna, muuqaalkeenna inuu si habsamiya usoo baxayo. Waa saddex geesood barnaamijkani, magaalada tan London iyo Hargeysa oo satellite inoo yaal iyo shacbi weynaha oo daafaha caalamka ka daawanaya ayaa barnaamijkan saddex geesood uu yahay. Barnaamijkan ayaa sidii caadada inoo ahayd khadka taleefonka aynu ka wada soconaynaa marka ugu koowaad ee aad nala soo hadasho. Waa barnaamijkeeni Kulan ee doorashada nambarada. Muddaynu kala maqnayn, ciidihii baa ina soo dhexgalay, waxayna soo dhexgalay runtii barnaamijyo kale oo aada u fiican oo halkan telefishinka qaranka aan ka bilownay, wariyaal iyo suxufiyiin cusub iyo bahda telefishinka qaranka qaaradda Yurub oo la kobciyey, barnaamijyo aada tayala ulana idiin soo diyaarinaya haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, dhammaantiin waxaanu idin leenahay caweys, galab, subax wanaagsan, waqti walood barnaamijkan aad nasiib aad u hesho, iyadoo waqtigan amintan uu si toosa usoo baxayo. Aaladaha Facebook ayaad nagala socotaan iyo YouTubeska, taasoo social mediada barnaamijkan inuu ku biisgaraysan yahay, adigoo wixii tale iyo tusaale ah barnaamijkeenan kaga qayb qaadanaya dhinaca horumarka qaranka. Khadka taleefonka shaashada hortiisa ku qoran oo kala ah, shaashada horteeda nambarada ku qoran waa 0044208 iyo nambarada kale ayaad nagala soo xiriireysaan. Khadka taleefonkan aynu ka wada soconaynaa marka nambarka aad qabsato. Assalaamu calaykum. Khadka taleefonkan ka wada socona. Ha, nambarkeen kuu qabtaa? Assalaamu calaykum, magacaaga ii sheeg.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Waa Cabdicasiis Xuseen Ciise.
Cabdicasiis, nambarkeebaad qabsanaysaa, 1 ilaa 9? Cabdicasiis, Cabdicasiis, khadka taleefonka iska dhegeysanaya. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis. Markan waanu kuu ogolaanay, laakiin next time haddii aad khadka taleefonka adigoo iska dhegeysanaya telefishinku uu kugu qabto, sababtoo waan ognahay marka qofku uu isdhegeysanayay marka kale. Namber 9 ayuu inoo dooray. Waa barnaamijkeeni ugu horreeyey ee aynu caawa ku aftaxayno. Number 9, Cabdicasiis oo jooga magaalada Hargeysaan malaynaya inay ahayd inankaasi meesha uu inaga soo xusay ayaa waxaynu ku xusaynaa majaajilo aad iyo aad u qosol badan. Waa Sooraan iyo Jawaan. Sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba ayaanu idin leenahay. Waxaanu ka mid yahay barnaamijkani barnaamijyada entertainmentka ah ee uu shacabka telefishinka qaranka Somaliland ugu talagalay.
Baan baa ku dhufatay reer miyigii.
Sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba.
Waddanka
Waryaa,
wadankii abaar baan baa ku dhufatay, baleeg say u halcadeen.
ilaadeero, waan kuu warramo. Abaartaa ma aragtaa? Barhkeed innagaa keensannayba.
Ilaahay baa keenay, Ilaahay.
Dee Ilaahayaa keenay, sidaynu u keensannay igu dheh.
Sidee u keensanaa?
Inaadeer, berigii hore dadku dad islaam oo Ilaahay barya buu ahaayo, Ilaahay waa ka aqbali jira. Iminka dadku Ilaahayba waa ilaawe. Marka wax yari dhacaan baa la odhanayaa hay'adaha dadka gargaara iyo hay'adaha wax quudiya iyo hay'adaha cuntooyinka bixiya iyo hay'adaha masiibooyinka ka hortaga, waxaasoo midho iyo deeqbixiyayaasha caalamiga, waxaasaa la odhanaya.
Deeq-bixiyayaasha waa gef.
Dee inaadeer, dowladaha waaweynay kolley qaarkoodtooda badani waa gaale. Inaadeer, kelmad yaroo alla ka fogaado dadka islaamkaa laga yeedhsiiyo ayaa waxay doonaan ku bixinayaan. Markaasay odhanayaan hay'adaha wax quudiya. War Ilaahay baa wax quudiye, hay'adaha waxaasaa inaadeer aynu ku dambaabayna. Hadduu dadku Ilaahay baryi lahaa, inaadeer, roobku weyne heli lahaa, abaarina ma dhacdeen.
Haa, nasaamax rabow, nasaamax.
Ilaahay bay ka tageen dadku. Alla Ilaahu adigu naga soo qabo. Kowdhe, waxaa weeye marmarbaad marka dadkaa aragto Ilaahay tacajabkuu keenaya. Dadkan waxaan ku hunguri maskax baa ku dhacay.
Dad ma jiraniyow.
Alla Ilaahu adigu noo soo naxariiso. Markaa dadku Ilaahay ha laga boqo, caloosha ha layska wada saamo, xaasidnimada yaan la samayn.
Gows dambeedkaasaa la isugu wadaa ayaa waa la iscalaashtay.
Dee inaadeer, maxaa calaashiba? Dadku waa afar cashaynu dunida waa laga tegayaa. Ilaahay inaynu ka baqno, Ilaahay ha inoo naxariiste ayaa loo baahan yahay. Waryaa, dee beentana beentii baa farabadatay, fawaaxishkii baa farabatay.
Been bay saa u raamsatay niyow.
Alla inaan Ilaahay in la baryaba waa la ilaaway, aadabaa la baryaya. Ilaahay ha inoo naxariisto, halis baynu ku sugannahay oo Ilaahay xaqa iyo dariiqa tooska hayna waafajiyo. Aamiindhi.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin. Ilaahay uu xaqana waafajiyo, noo dambi dhaaf adigu, adigaa dambi dhaafa ah.
Rabadaan daan ugu talagalay qasiidadan.
Inadeero, weli nin wanaagsan baa jira.
Wallaahi.
Salaamu calaykum.
Basas qaadaan waay.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo raba.
Alayhi wasalaam.
Khayr bal waran.
War waa nabade.
Maasha Allah.
Soo ma wanaagsan.
Waar kowdhe, dabadeetana haddaynu mar qura inaadeer dadkaas waxaa weeye.
War ii keen shaah shaah. Walaal.
Waar waa maxay?
Walaal, bacdaa yidhi barana qaad ka dhamaadeen security qaadka.
Ay barolka.
War ma maxaa la yidhi maanta? Bacda maran.
Waaryaa, mid waalan baad.
Ah.
Waali maxaya?
Miyaadna garanaysaa?
Maya.
Waa saa tahay.
Si sideedii.
Bacda noo dhiibaa.
Haa.
Alla siqaad.
Qaadkii.
Alla siqaad.
Makan.
Aa, war la siqaad.
Hayaay.
War saa tahay.
War hadduu kaa dhammaaday qaadku isii dayne.
War qaadkan alla siqaad yu waa sha xagal qaadkayga u qaadan.
War qaadkana si mid waa.
Waaryaha. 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 Waaryaha.
Eema naga qabataan ragga waa la kala qabtaa.
Dee siidaa ninka.
Haye.
Dee ninka siidaa.
Dee miyaa la isku sii daaya kaloo kale waa imaan leeyahay.
War odaga inaa gabal qabo.
Hadduu noolaado.
Gabal qabaniyow.
Hadduu noolaado.
War xeji xeji way akrinaysaa, xeji soo day xeji.
Waa bal siidaa.
Waxaan iman kale waa war xeji iyo baxsan ayuu kaa baxsan de wala soo dayni warya.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, majaajilo, xigmad iyo qosol intaba wadata. Hadii goor abwaanadu marka ay wax matalaan, macnuhu maaha inay qosol qosol uga jeedaan, waxay uga jeedaan xigmad iyo tale iyo tusaalena uu ku jira. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, soo dhawow, Xaaji Faadumo.
Waa dhowahaye, ii waran Dalmar, horta ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak wa ciid alcaafayn.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay waxaan inooga baryayaa cadowgeena caamiya indhala Ilaahay idankii.
Absolute Faadumo, absolute.
Somaliland halka ay marayso, ciidamada jiidda hore jooga, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, odayaasha, dumarka, caruurta, Ilaahay idankii waxaan leeyahay cimri barakale iyo caafimaad sareecana, dalkeenoo barwaaqa, aqoonsi khayr badan oo khayr qaba Allah ina siiyo.
Ahey. Ka waran wadanka?
Saacadda u dambaysana xusnul khaatuma Allah ina siiyo.
Wadankii Holland ka waran iyo ciidii sanadkan iyo xajkii iyo xujay fara badan imadi ka tagtay sanadkan?
Way naga tageen, maasha Allah, haa.
Qofku markuu doonaya inuu xajka tago ee uu joogo Holland, muxuu sameeyaa?
Walaalo, wuxuu sameeyaa waxaa jooga halkan inamo qola waxaa jooga wadaada ah.
Haye.
Markaa wadaadadaasaa lagu xidhmaa.
Sax.
Wadaadadaasaa dadka ururiya oo tikidhada u gooya oo fiisaha dee waa iska free weeyaan.
Waa run.
Fiisahani iyagaa kuu geynaya safaaradda. Deedna markaa halkaa gurub gurub baa la isku raacaa.
Marka culimadaasaa Ilaahay usoo diray ummadda.
Culimadaas haa, may, maasha Allah, waxaa culimo badan ayaa joogta halkan oo dhowr miskiid oo Soomaaliyina way ka dhisan yihiin.
Absolute.
Marka xitaa xagga aaska waxaanu leenahay miskiid Soomaaliya oo dadka aasa.
Sax.
Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baa loogu fiican yahay wadankani. Dagaal iyo caruur la laayo iyo waxaa ma laha, caruur xidhan iyo maaha sida Ingiriiska.
Marka waa dhaantaan Ingiriiska.
Aad, 100%, walaal. Haddaad saddexda habeenimo halkaa maraysa, cid la dilaya, cid ku cunsureedeynaysa, cid wax ku yeelaysaa ma jirto.
Laakiin waxaa la yidhaha wadankaasi waa wadanka Holland, waa wadanka ugu daroogada badan adduunka, meel walba waa lagu iibiyaa baan maqlay, ma runba?
Waa la yidhaahdaa, laakiin wax daroogaysan arki maysid haddaad timaado, Dalmaro.
Waad yaabaysaa dhe.
Dadkaa dabadaha ka imanaya mooyaane.
Ahey.
Dadkaa wadanka jooga wax daroogaysan arki maysid. Xitaa annaga ka daroogadii wuxuu qaataa lacag buu qaataa, wax meel fadhiya ma arkaysid.
Sidee wadankooda u jecel yihiin qolada Holandiisku?
Aad.
Marmar mays tiraahdaa wadaniyadda ay leeyihiin yaa dadkeena ku talaala?
Allah, innagaa ka wadanisane.
Ha.
Insha Allahu tacaala, waxa keenaya dhibaatada, walaal, waa wax la-aanta iyo moogtay dadkiioo barakacay, de waxeeniyoo burburay.
Exactly.
Iyo marka inakunbaa isdhisnay, inaka ma cid baa waxina siisa?
Maaha, ma inaga ka wadanisan taasaan leenahay.
Aya, maasha Allah, inakaa ka wadanisan oo dad islaam oo ashahaadanayo Ilaaha yaqaana ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaaji Faadumo, waa barnaamijkeenii asxaabta nambarkaan u qaban jirnay, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 baa bannaan. Keebaan dadweynaha caawa ku maaweelinaa?
Waxaa lagu maaweelinayaa, waxaan jecelahay inuu ii soo baxo wax wanaagsan oo dalkii ku saabsan ama xadiisa. Aduu wuxuu doonaba ha noqdee, waa Somaliland, bal lambar 1 ii qabo.
Number 1, ya salaam, ya salaam. Waxaan rajaynayaa majaajilo qosol badan, Boon iyo berigii berisamaadkii.
Maasha Allah.
Iyo Cabdi Haybad Laambad.
Waa waktiga iyagii, adu mabaa dhalan markaasi.
Aniga laftigaygu nin yar ma yihi.
Waad yar tahay weli, aniga iyo marka loo eego aad baad Horta iska wado.
Walla inaanan yarayn.
Kolley aniga ima joojida ku socdan ku.
Insha Allahu tacaala, Boon Xirsi.
Ayeeyo labaad baan marayaaye.
Boon Xirsi iyo waxa aynu daawanaynaa iyo Cabdi Haybad Laambad. Waa majaajila aad u qosol badan. Aad baa ku salaamay Faadimo. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa marxalad hor la galay, majaajilooyinkeenu ku madadaalanaynaa. Sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba.
Anigii baad noo rakibaysaa.
Maxaan kuu dhiibaa waaye?
Waxaad noo dhiibtaa bal daylan waa tii dina ahayd.
Dee soo igamaad maqnayd adigu?
Taa kaa maqnaa ku imid de.
Anna soo kaamaan maqnayn?
Haa.
Dee waa kala maqnaantaasuuna, adna ii dhiib waaye.
Ii dhiib, maxaan ku dhiibnaa?
Dee waxaad leedahay ii dhiib.
Haddaa soo digana yar hagaagsane, yar nadiifta noqday. Hee, xagee de
Waa arigada hadalkaasoo.
Hee.
Bal ii warran, ii warran.
Kuu warramay. Horta waa duniya akhrisabaan oo lama daayo warkeedii. Balse jirabkaad mudataa lafuhuu ku jabshaaye. Weli naag ma jeclaatay?
Ma anigu?
Oo idinkoo wada jooga siduu gaadhi ku jiidhay, shuuqna mau celin weyday nag oo jabbo waa ka dambeeyee. Mid baa soo jeegagsita iyo jarjarkii lacageed oo tagsi kala jiidan wataana jambiga maugu qabtay?
Wuu ugu qabanay.
Dib intay u jalleecday, gundhadii ma jarto qosolun jag.
Ma ka siis?
Ma la jiitay ninkii?
Haye.
Jaanqadhaadh cadhadii laamidii jirjirkeeda kor mau soo jilib duubtay?
Haye.
Joonyadii u horraysay oo barjihii cirka joogo ummaddii ma jujuubtay? Inaad erjaadi amaahay, inaad erjaadi amaahay, jimcahaynu lahaane, adeerjaadi amaahay.
Way kuu kalifaysaa wad.
Haay. Mayse soo jambacday?
Haye.
Albaabkay ku jireen oo afku jiingada ahaa afar goor ma jifaysay? Igu yeedha jamaad, igu yeedha jamaad, igu yeedha jamaad.
Haye.
Ma lagugu jawaabay ruuxaagan jibaysay? Qofaan meeshaba joogin jamaadayda hayaan nugu joogsan walaal. Naga daayo jalaalko waata joogto gudaha ee noogu yeedha jamaad. Come here quickly, kaalay jamaad, waanu ku jecelahay. No, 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 no.
Waar waad odhana wad.
Ma jaafaa jiriqdeenoo sodohdoo docdan jiifta intuu daanka ku jiitay ilkaa jeexma dumeen qalalala.
Oo la ceebay tacaala, taasaa ku daran haddaba.
Jabbo waa ka dambeeye. Intay qayle ku jiiday ma isu soo baxay jaarku?
Haye.
Afar jaafaa jugle oo iyana xaafadda joogay ma isu kaa jabiyeen? Kolkii aad jilicday, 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 jilicday ee juuqna aad celin weyday, ma ku jiideen haweenku?
Dee maya.
Dee maya waa maxay? Haddaad jabba maad arage.
Dee maya, maxaa adigu arag kaamaan arage.
Hee.
Horta waxaad moodaysaa markii hore, ma intii hore mise intii dambe?
Midba.
Intii hore way khuseynaysaa, laakiin intii dambe markaa jabkan iyo sodohda iyo waxaad tidhi iyo adigu meel cidlaa laga qaaday iyo dumar baa jiidiyo waxaa tidhi ayaanu kala baxno, laba wadaynu kala qaadno.
Haye.
Markii hore aan unbaad iga sheekeynaysa, waxaan islaamaan adigu kaa sheekeynaya.
Maaniga?
Ha.
Haye.
Horta jacaylkaasi may anigu igu dhaco, inta waxaan inta kaa maqnaaba arrintaasaan ku maqnaa.
Waaya.
Aanse jeclaada eh. Niyo waxaan kala garan waayey inay jeceshahay iyo inaan anigu jecelahay.
Miyaan cilmi nafsiga dhigan?
Maxaa cilmi nafsiga way dhaaftay, cilmi nafsiga way sii socotaa un hadda wax alla waxay iigu jawaabaysaa ma jirto.
Wallah.
War miyuu waalayn?
Haye. Miyaad la hadal oonad may waxaad Oonad butaacin.
Xaggeenan kula hadal? Waar gabay iyo geeraar baan dhameeyey.
Ma adigu?
Ha.
Maxaad ku tidhi?
Waxaan sida hogolka liishadada milcidu hay hayso ama lebiga hawda gugu u buxuheriyey oo haad ku dhaafo shimbiri inayba goor heestay aadmiguma huraya dhaqsi ugu hiloobaaye ninba tuu ka helo ayuu hablaha hodan ku sheegaay. Anna xiisahan kuu hayaa kabahan weyn taase naasahaagan sida hooto waran hore u soo taagan dabnahaagan hiifkaba aqoon hadalsan mooyaane ilka aan hoggoodii ka lumin kalana hoosaynin dhabanada hareeraha wejiga halalacnuuraya sankaagana hanaankiiyo qorshaha hadiyad loo siiyey indhahana qasoo taagay oo haddana caashiq ibanaya sunnayaasha haabkoodan wacaan hadal dhammayn waaye tima garabka hoos uga dego sinaha haabhaabtay qoortanii habkii garilaha hala wax dhaafsiisan dhexdanaan hareeraha u kicin hore u soo buurmin habu socodka laafiyaha gacmaha heygga lagu dheehay hanaan quruxsan waa kuwa lagu kaa qabeelene. Waa gabay markii aan hamiyey aan higaad qoray, waa gabay ninkii la hordhigaa oo hin horsade, waa gabay ninkaan caashiq helin horyaraan lahay baan.
Haa, dee waa dhag baa tee dabeeta miyayna ooyin?
Maana oyna.
Haa.
Dee ha oyde haddana, markay oyde haddana waxay arkaysaa unaan waxba haysan.
Ya, adoo waxba haysana?
Ah, waxba dee hayno, dee waa tan dumarku wayna ku garaadaysa.
Waa daa maxaad ka caashiqday? Daad waxbaba hay.
Mana caashiq ma karin meesha isku mid
Ma impossible ma dhaco.
Waayo, because leesh baa meesha taalla. Baddu way qooqdaa oo xilli bay ku qooqdaa. Dhulku wuu qooqaa oo xilli buu ku qooqaa. Cirku wuu qooqaa oo xilli buu ku qooqaa. Dhirtu way qooqdaa oo xilli bay ku qooqdaa. Wanku wuu qooqaa oo xilli buu ku qooqaa.
Waa dhab.
Awrku wuu qooqaa oo xilli buu ku qooqaa. Carruurtu way qooqdaa oo calooshay ka qooqdaa. Rag wuu qooqaa oo jeebku ka qooqaa. Adoon qadaynin, quraacna haysan, safrad qadhaadhka qalbi dilaacsan, hablaha qureesheed qooraansigoodu qaladba weeye. Haddii aad qooqday, maxaad ku qooqday? Cidlaad ka qooqday, maxaad ku qooqday? Cidla ka qooqow, maxaad ku qooqday?
Dee horta saaxiib, heedhe heedhe, rag waaweyn oo wada tashanaya ayaynu nahay, rag waaweyn oo aaraa isku biiranayaynu nahay. Dibi kore midka kii baroolma kusoo kora ka kale in wax la qabto weeyaan, laakiin ma inaad igu digataan.
Ya salaam, ya salaam.
Hamiga qaawan, qunyar laboodku qaladba weeye.
Cidla ka qooqow ayaad u qooqday buu yidhi. Allah u naxariiste, majaajilaystayaal baa halkaa isugu yimi. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Aad baan ku salaamayaa. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Magacay waa Maxamed Abaar, Hargeysa ku suganahay.
Hargeysaa joogtaa Muna. Nambar keebaad qabsanaysaa? Nambar 2, 3, 4, 5, 6, 7 iyo 8.
Walaalo, waxaan qabsanayaa 8.
Nambar 8. Halkan ayaad ka salaamaysaa, Xamda?
Halkan dhammaan reer Somaliland baan ka salaamayaa, adaa ka daawanayaan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya aniguna, aad iyo aad, aad iyo
Magacay waa Muuna walaalo, Xamdada la jeclaatay, aad baan igu salaamaya walaalo.
Muna, aad iyo aad raalliga ahow, codka iga gogo-ayay. Marka Muna oo naga soo booqatay Hargeysa, aad baan u salaamaynaa. Muna waxa u soo baxay ugu 10-ka dal ee ugu muslinka badan qaaradda tan Yurub, siiba wadamada reer galbeedka. Number 8 waxa ay inantaasi inoo doortay number aad iyo aad u qiimo badan. Number 8 waxa uu noqday, wadamadan reer galbeedka ayaa waxaa jira dad badan oo muslimiin ah oo ku nool halkaasoo ay Xamda ay caawa waxaan leeyahay Muna caawa inantaa Xamda ayaan la jeclaaday Ilaahay amarkiisa. Number 8 baana inoo qabatay. Number 8 waxa uu noqday 10-ka dal ee adduunka, dalalkan reer galbeedka ugu muslinka badan, nambarka ugu muslimiinta badan leh dalalkan reer galbeedkeenu ku nool nahay. Malmo waxay ku taallaa wadanka Sweden, muslim fara badan baa degan. Magaalada Malmo waxay noqotay number 10 magaalooyinka ugu muslimka badan wadamadan reer galbeedka ayaad caawa baranaysaa. Birmingham wadankan UK ayay ku taallaa, muslimiin fara badan baa degan magaalada lafahanteeda. 10-ka magaalo ugu muslimiinta badan wadamada reer galbeedka. Slough waxay ku taallaa iyaduna wadankan Ingiriiska, waa magaalada London galbeed koonfurteeda, iyadana muslimiin badan baa degan. Amsterdam wadanka Netherland ama Holland number 7 gashay, waa magaalooyinka ugu muslimiinta badan mujtamaca muslimiinta ee qaaradan wadamada westernka ku nool. Luton iyaduna waxay ku taallaa wadankan Ingiriiska, muslimiin badan baa magaaladana degan. Rotterdam oo iyaduna Holland ah number 5 bay noqotay, waa magaalooyinka ugu muslimiinta badan ayaa daawanaysaan daawadayaal. Muna oo joogta magaalada Hargeysa ayaa baranaysa, dadkana ay usoo baxday. Waa tahay. Bruxelles waa Belgiumka, number 4 bay noqotay, muslimiin aad u badan baa ku nool. Talo magaalada bay noqonaysaa magaalada ugu muslimka badan ama dadka mujtamaca muslimiinta ku nool yihiin wadamada westernka, siba Western Europe. Blackburn iyaduna waxay ku taallaa wadankan Ingiriiska, number 3 bay noqotay. Magaalada labaad ee Bradford iyaduna waxay ku taallaa wadankan Ingiriiska, waxay noqotay magaalada labaad. Magaalada ugu muslimiinta badan wadamada westernka waxay noqotay Magel, Marzelna waa la yidhahdaa, Marcel ayaa waxay noqotay magaalada ugu muslimiinta badan wadamadan reer galbeedka. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Hallo, qof baan imanaya khadka taleefonkeenu ku jiro. Haddaad i maqlayso waad noogu soo celin kartaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, meel kastoo daafaha caalamka aad nagala socotaan, waa barnaamijkeenii caanka ahaa ee Kulan oo aan gunta kaga jirno. Waad nala soo hadli kartaan. Assalaamu calaykum, hallo.
Calaykum salaam walaal.
Magacaagii?
Asalaamu calaykum.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, Dhowrsan Axmed Mursal baa la yidhahdaa, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Iigu soo celi magacaaga.
Dhowrsan Axmed baa la yidhahdaa walaalo.
Dhowrsan.
Axmed walaal.
Haa, Dhowrsan soo maaha? Dhowrsan mise si khaladaan ugu dhawaaqaya?
Waa cadi walaale, halman hadal kuma jiro, Dhowrsan Axmed baa la yidhahdaa.
Aad baad umahadsan tahay. Hargeysaad naga soo hadlaysaa. Waxaa bannaan nambarada nambar 2, 3, 4, 5, 6, 7. Inantaas wuu ka go-ay, aad baan uga xumahay. Markiiba inaad isu dedejisa nambarka, walow aniguna aan waqti fara badan kaa qaatay intaan magacaagii hubsanayay. Wax kale ujeedada wax kale maha, qofka magaciisa waa iska sharaf iyo qofka bini aadamka in la karaameeyo si loo ogaado qofka telefishinka qaranka lasoo hadlaya magaciisa inaanu saxno mar walba. Aad baad u salaamantahay Dhowrsan, walow uu kaa go-ay. Waxa aan rajeynaya inaad mar kale nagu soo celiso. Daawadaashada qiimaha qaaya, waa barnaamijkeeni Kulan oo si habsamiya xarunta London uga soo baxaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacaygu waa Firdawse Cabdiraxmaan Baleeda, waxaan ku suganahay magaalada Faransiiska.
Farduus, aad baan kusoo dhaweynayaa. Caweys wanaagsan baan ku leeyahay.
Caweys wanaagsan.
Xajka sanadkan faamiliga cidma ka tagtay?
Yaa walaal?
Xajka cidimadi ka tagtay sanadkan?
Xajka Faransiiska dee kolley dad badan baa ka tegay, dee miyaan wada garanayaa? Kolley haa, waa la tegay walaal.
Ehelkaan ka wadaa, ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta.
Ehelkayga haa, inaan habradaagnahay iyo odaygeydii baa ka tegey.
Maasha Allah.
Insha Allah waxaan u rajaynaynaa dee inay soo noqod wanaagsan, inay Ilaahay kusoo nabad celiyo.
Aad baan kuu salaamaya Fardoos. Nambarada bannaan waa nambar 2, 3, 4, 5 iyo 6 iyo 7.
Nambar 5 baan walaal doortay.
Hees macaan baa dadweynaha u doortay, Sow Sow Kuluc. Maasha Allah.
Hayo walaal, waan kusoo
Aad baan kuu salaamaya. Thank you very much. Daawadayaal, barnaamijkeeni ayaanu ku jirnaa weli dhinaca fanka iyo madadaalada. Waa hees aad u macaan ayaan rajeynaya cajalada sow sow waa heesihii qaraamiga ahaa ee la yaqaanay.
Iguma beeraba soma balweyaba. Saw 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 iguma beeraba soma balweyaba. Sawayga baydi barbarkayga kuma wadin jacayl biri magweyso biyo kama maydhaan. Sawayga baydi barbarkayga kuma wadin jacayl biri magweyso biyo kama maydhaan.
Sow baahideedii bukaan halisama noqon.
Ya salaam, ya salaam, ka rog oo laba saar. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh meel walba daafaha caalamka nagala socotaan, waa barnaamijkeenii Kulan. Kulanow dadka ayaa kusoo waca, Kulanow dadka ayaa kugu kulma. Waa barnaamij entertainment ah, dhinac madadaalo ka ah, dhinaca aqoon kororsi ka ah, iyadoo aanu mar wal oo barnaamijyada telefishinkan aan ugu talagalnay inay shacabkeenu si habsami ah oo qurux badan ay uga qayb qaataan. Mararka aanu khadka taleefonka idiin furnana, ujeedadu waxay tahay communication saddex geesood ah oo dhex maraya telefishinka qaranka Somaliland, suxufiyiinta London ku sugan iyo shacbi weynaha oo daafaha caalamka nagala soo hadlaya. Waxaan arkaas nambaro badan oo wadankii ah inay aada unoo soo wacayaan, iyadoo aan rajeynayna inaan isu dheeli tirno dadweynaha iyo wadankii. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Hallow, khadka taleefonka ma ka wada socona? Waan ku maqlayaa. Hallow, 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 may maqlaysaa? Waa kaa go-ay. Qof kaleanu siinayna haddii Alla raxmaan uu raalli uu ka noqdo. Barnaamijkan ayaa dhinaca kalena waxa uu yahay dhinaca talada iyo tusaalaha wadanka qaranka, lafahantiisu kama maqna. Qof baynu khadka taleefonka siinaynaa wadankii kasoo hadlay. Assalaamu calaykum. Hallow, magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waxaa yidhaha Cumar Cali Shirbe.
Cumar, Cumar oo jooga magaalada Gebile, aad baanu ku salaamaynaa. Salaan sharaf, salaan sharafeed, salaan sharafeed. Waxaan ku halkan kuu banaan namber 2, 3, namber 4, namber 6 iyo 7. Keebaa dadweynaha u doonaysa, Cumar?
7.
Namber 7. Ya salaam, ehluqaaci baa taan u malaynayaa. Cumar, waxa weeyaan hees macaan oo qurux badan oo iyaduna kamid a barnaamijyada aan ugu talagalnay shacabkeenu inay ku madadaashaan. Mid kamid a ayaa caawa aanu halkan kusoo bandhigayna haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Waana barnaamijkeenii Kulan. Sidaa iyo ku raaxaysi wanaagsan iyo heesaha qaaciga ee aadka u macaan.
Shilba wuxuu ka dhacay ashabad quruxsan iyo wiil shadayska deeqo sheeyakay semaalne. Shilba wuxuu ka dhacay ashabad quruxsan iyo wiil shadayska deeqo sheeyakay semaalne. Shibada oonan iga odhan shaqay haystee, shibada oonan iga odhan shaqay haystee, inta sharaftu iga dhicin ishifayso adiguna, ishifayso adiguna. Shibada oonan iga odhan shaqay haystee, shibada oonan iga odhan shaqay haystee, inta sharaftu iga dhicin ishifayso adiguna, ishifayso adiguna. Sow sharafkugumalihi shib jacayl igama dhigin, sow sharafkugumalihi shib jacayl igama dhigin. Shafka kaalay igu qabo, shafka kaalay igu qabo.
Shilba wuxuu ka dhacayaa shabadaanadaragu idinkoo shuruudigan sheedaka jeclaatee. Shilba wuxuu ka dhacayaa shabadaanadaragu idinkoo shuruudigan sheedaka jeclaatee. Shawahaadaygada shantaa ila soo geelin, shawahaadaygada shantaa ila soo geelin. Cashaashaynin caashaqa hay sheegan anigana, hay sheegan anigana. Shawahaadaygada shantaa ila soo geelin, Shawahaadaygada shantaa ila soo geeli cashashaynin caashaqa hay sheegan anigana, hay sheegan anigana, sow sharaca lumaya kuma shaafiyeyse, sow sharaca lumaya kuma shaafiyeyse, shaanshaa hakula tago, shaanshaa hakula tago.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha naga mudan daafaha caalamka meel walba aad joogtaan, waxaanu idin leenahay barnaamijkeenii ayaanu ku guda jirnaa Kulan, oo ah barnaamij si toos ah oo habsamiya uga soo baxaya magaalada tan London. Nambarada bannaan barnaamijkeena hadda waxaa baxay haaf baa inaga tegay, haaf kalaa inoo haray. Nambarada bannaan: nambar 2, nambar 3, nambar 4 iyo nambar 6. Yaa nasiibu helay oo barnaamijkan caawa ka qayb qaadanaya? Assalaamu calaykum. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay? Dedeji, dedeji, yaanu kaa.
Magacaygu Mushtaaq Xuseen Cali, waxaan ku suganahay Hargeysa.
Mushtaaq, aad baan kuusoo dhaweynaya. Caweys wanaagsan. Nambarada bannaan: nambar 2, 3, 4 iyo 6. Ka gaarsii.
3.
Nambar 3. Maaragta uu ka go'ay inantii. Saasaa loo baahan yahay in loo wada shaqeeyo. Aad baan usoo dhaweynaya Mushtaaq iyo asxaabta kale ee ku nool magaalada Hargeysa ee iyagoo laga yaabo inay $2-3 ugu jirto jeclaystay in ay telefishinka qaranka Somaliland ay halkan caawa ay ka xusaan. Aad baan idiin salaamaya dhalinyaradeenna meel walbo daafaha caalamka aad joogtaan. Taageerayaashiina ugu waaweyn baan ka mid ahay dhalinyarada Somaliland meel walbo daafaha caalamka aad joogtaan. Mushtaaq waxaa u soo baxay nambar, haddii aanan khaldanayn, nambar 4 baan jecelahay. Ya salaam. Haddii kalena nambar horta wanaagsan wey nambar 4. Mushtaaq, iyadood iga raalli ahaanaysa haddaad nambar kale qabsatay. Nambar 4 baa kuu soo baxay. Waa hees wadani ah oo aada u macaan oo uu inoogu luuqeynayo fanaankeenii la hoolin waayey. Fanaankeenii la hoolin waayey waa kuma? Ehlu Sharaf Macalin BK ayaa caawa halkaas inoo soo baxay oo hees wadaniya inoo qaadaya. Sidaa iyo daawasho waca dhammaantiinba.
Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay. Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay. Gacal nabadda jeceloo gardarrada aqoono, gefku markuu yimaadana geri jecel ayaana. Gacal nabadda jeceloo gardarrada aqoono, gefku markuu yimaadana geri jecel ayaana. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay. Askariga dhabaanaygaygana ilaashada iddi malin iyo leyl, iddi malin iyo leyl, garku taagan baanahay. Askariga dhabaanaygaygana ilaashada iddi.
Ya salaam, ya salaam!
Iyo leyl.
Macallin sare, fanaan sare, wadani sare, Maxamed Bike ayaynu dhegeysanaynay oo ciidamada qarankuna ay ka muuqdaan iyagoo jaana qaaran hubkoodiina sita. Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay degmada Allay Baday, magaceedana waxaa la yidhaha Ismaaciil Bedel Axmed.
Degmada Allay Baday. Maxamed baa lagu yidhaahdaa? Maxamed?
Ismaaciil Bedel Axmed.
Ismaaciil, Ismaaciil, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Intaanu kaa go'in, number 2, number 3 iyo number 6 baa bannaan, saddexdaa number.
Saddex, nambar 3 baan wuxuu sheegayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta maqalkayga muuqay garanaysa iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caawa telefishinka qaranka saaxiibadii xaqlayaashiiba caawa soo hadlaya, qarankii wadanka jooga, xaqlayaashii TV-ga qaranka ayaa caawa aada u fara badan oo runtii aan ugu hambalyeynayno sida quruxda badan. Markuu kuu soo galaba nambarka hore ka qabso, dhalinyaroy. Waan ogahay dhalinyaro fara badan ayaa ku madadaalanaysa barnaamijkeenan oo aada u jecel in ay barnaamijkooda ay runtii ay ku nastaan. Number 3, number 3, Ismaaciil maxaa usoo baxay? Fanaan aada u culus, ilaa naxariistii jannaha ka waraabiye, mudane Digfeer baa kusoo baxay. Sidaa iyo ku raaxaysi wanaagsan, hees macaan.
Taariikhda
Walba markay garab dubato ayaan malaynaya heestaasi ahayd. Sidaa iyo daawasho.
Abwaankii gabeeyidhi weligeed intaan tegey kama furin gareexo, madiguya kama dhicin. Taariikhda guunka gadaalan u raace, abwaankii gabeeyidhi weligeed intaan tegey kama furin gareexo, madiguya kama dhicin. Aniguna gediisiinaanahay, gadhkii aan la sugi jiray gabanaanan igu dhaalay. Aniguna gediisiinaanahay, gadhkii aan la sugi jiray gabanaanan igu dhaalay. Guntaan seefka mariyo gaadhi waa halkaan rabay. Guntaan seefka mariyo gaadhi waa halkaan rabay. Waa tala guracan oon maskaxdayda geli karin, baddanaa gudhayse. Waxaa gaadhka ka haye ilmahayga guraya, dadka kale ma gaadhe. Maxaa gooni kaa dhigay oday maadigaan dhalin? Maxaa gooni kaa dhigay? Maxaa gooni kaa dhigay oday maadigaan dhalin? Maxaa gooni kaa dhigay? Nina gabankii uu dhalay gacantiisa kuma dile, nina gabankii uu dhalay gacantiisa kuma dile. Ma markaad gaajootaad garabba maalin dubataa? Nina gabankii uu dhalay gacantiisa kuma dile, nina gabankii uu dhalay gacantiisa kuma dile. Ma markaad gaajootaad garabba maalin dubataa? Geeraaradaydiyo waxaan hadal ku gaabsaday gacanta inaad ka maqan tahay. Geeraaradaydiyo waxaan hadal ku gaabsaday gacanta inaad ka maqan tahay. Weligayga kuma arag gelin horena naaga rimi galabtiina dhacese.
Teerayadaydu geesunan igay dhaaf, ninkaa doonta guurso. Weligayga kuma arag gelin hore naaga rimi galabtiina dhacese. Gunteerayadaydu geesunan igay dhaaf, ninkaa doonta guurso. Waxaan goostay keligay, waxaan goostay keligay. Gablan yaad ku dhimanine gaadhoo isdaba qabo ilin waad gaboobiye. Gablan yaad ku dhimanine gaadhoo isdaba qabo ilin waad gaboobiye. Ruux gacan ku dhigilaaya guri kula xaroon karaa. Ruux gacan ku dhigilaaya guri kula xaroon karaa. Waa tala guracan oon maskaxdayda geli karin baddana gudhayse. Waxaa gaadhka ka hayee ilmahayga guraya dadka kale ma gaadhe.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha la meel waloo daafaha caalamkaad nagala socotaan.
Gooni kaa dhigay oday madigaan dhalin xaal gooni kaa dhigay.
Waa barnaamijkeenii Kulan ood ka daawanaysaan telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba khadka taleefonka ayaa inoo furan. Laba nambar oo keliya inoo hadhay. Labadaa nambar marka ay noo dhammaadaana waynu ka baxaynaa hawada, kadibna barnaamijyadii kale iyo wararkii telefishinka aydan si habsami ugu madadaalan doontaan. Meel walbo daafaha caalamka aad joogtaan, waa barnaamijkeeni Kulan oo toddobaadla ah, khamiis dhaaf amaba khamiis kasta ayuu mararka qaar isdaba joog usoo baxaa. Waana barnaamij aan ugu talagalnay inay shacabku iyo telefishinku ay ku sheekaystaan wixii taliya tusaale qaranka ku saabsan. Lafahantiisu kama maqna, iyadoo maadaama golo ay isugu yimaadeen akhyaar fara badan oo maskax iyo caqli leh oo doonaysa wadankooda inay horumarkiisa ay ka hadlaan. Lafahantiisa aad baan usoo dhaweyneynaa fikradaha quruxda badan ee ka hadlaya horumarka qarankeenna. Waxaan arkaa inay wadankii aad iyo aad usoo hadlayaan. Qolada Yurub janis waa loo diiday, sababtoo ah barnaamijkan ayaa si caweysnimo ah ay shacabku u daawanayaan wadanka gudihiisii jooga, iyo bal aan janis siina dadka gudaha jooga. Assalaamu calaykum. Khadka taleefonkan ka wada socona saaxiibayaal, hadduu kaa go-ana waad nagu soo celin kartaa. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, asalaamu calaykum. Ay maqlaysaa? Ay isdhegeysanin, haddaad isdhegeysato waa lagaa goynaya. Assalaamu calaykum. Khadka kale. Asalaamu calaykum.
Alo walaalo.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaa Hargeysa ku hadlayaa.
Magacaaguna?
Magacana waa Maxamed.
Maxamed, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Laba nambar baa bannaan, nambar 10 iyo nambar 2 iyo nambar 6.
Lambar 2 iyo
Nambar 2 iyo nambar 6.
Lambar 2 doortona.
Qaranka maxaad caawayaal halkan ka salaamaysaa, Maxamed?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland.
Magaalada Hargeysa ka waran?
Waa lagu fiican yahay.
Qurbajoog fara badan sanadkan ma idin yimaadeen Hargeysa?
Xaaliya weli buuxdhaafiyay magaalada haysanaya.
Magaaladii ma idinka qaadeen?
Xaaliyo.
Laakiin dhaqaalay kusoo kordhiyaan, soo moogid? Waa ganacsi bay ka samaynayaan.
Haa, waa loo baahan yahay, laga maarmaayo.
Aad iyo aad. Ma soo dhaweysay qurbajoog fara badan?
Haa, waayo waaba dadkiiba.
Allayle allayle, aad baan ku salaamaya Maxamed oo sanadkan qurbajoog fara badani uu yimi wadankii. Wixiina Maxamed waynaga buux dhaafiyeen. Mar kastood aragtaan qof dalxiiso ah ama qurbaha ka yimi oo dalka yimi, wuxuu sidaa wadanku inoo maalgelinaya lacag, lacag, lacag buu sidaa. Marka waa inaan soo dhaweynaa oo nidhahnaa wadanka kusoo dhaweynaa aad iyo aad, si ay dalxiisku inoogu yimaado, si ganacsigu kor ugu kaco. Mar kastoo aad aragto qof wadankii tegayna, lacag aad u fara badan bay dadweynuhu ay geliyaan. Number 2 ayaa Maxamed, number 2 Maxamed, waxaa dadka aada u doortay 10-ka dal ee adduunka ugu waaweyn.
Waa ya salaam, waa aqoon kororsi barnaamijka laftigiisu. Wadanka 10aad ee ugu weyn adduunka waxa uu noqday Algeria. Waxaa laga hadlayaa dhulka baaxadda. Algeria waa wadanka Africa ugu weyn. Wadanka sagaalaad Kasakhistan, iyaduna waxay ku taallaa wadamada jamhuuriyadaha ka go-ay Ruushka. Nambarka sagaalaad waa jamhuuriyad aada u weyn. Wadanka sideedaad Argentin ayaa iyaduna ugu baaxad weyn adduunyada. Argentin waxay ka mid tahay wadamada ugu waaweyn adduunka dhinaca baaxadda dhulka. India wadanka toddobaad ayay noqotay, wadanka Hindiya ugu dhulka weyn leh. Waxaa laga hadlayaa maha ugu dadka badan, ugu dhulka weyn. Australiana waxay noqotay number 6. Qaaradda Australia aad bay u weyn tahay dal ahaan marka la eego. Wadanka shanaad ee adduunka ugu dhulka weyn waa Brazil. Talow nambarkee buu noqonayaa nambarka adduunka ugu dhulka weyn leh? Wadanka United States of America, Maraykanka ayaa noqday number 4. Wadanka Maraykanku aad buu u weyn yahay, 6 saacadood baa meelaha qaar loo kala socdaa. Wadanka saddexaad wadanka Shiinaha ayuu noqday. Dalka ugu dhulka weyn adduunku waxa uu noqonayaa namber 2 haddaynu eegno nambarka labaad, wadanka labaad Canada. Adduunka waxa ugu weyn namber 2ay noqotay Canada dhulka ay ku fadhido. Nambarka koowaad wuxuu noqday wadanka Ruushka. Adduunka waxa ugu dhul weyn dhulalka marka laga hadlayo waxa weeyaan jagooyinka. Inaguna jagooyinka marmar halka laftigeeda jagooyinka waa laisku dilaa, wadamo wadanku ka jago badan yahay. Waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni Kulan oo marmarka qaarna aqoonsi wadaarsi noqda. Wadanka adduunka ugu dhulka weyn waxa uu noqday wadanka Ruushka. Nambarada inoo dhiman maxay yihiin? Saacadduna way isguraysaa. Nambar 2 waa la qaatay, hal nambar baa dhiman. Nambarkaas ayaynu kusoo gabagabaynaa caweysnimadan iyada ah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Hodan, waan kusoo dhaweynaya. Nambarkii ugu dambeeyeyna adigu kugu soo beegmay, ciyaar dhaqameed Saylici ah. Inta mar haddii aad nambarkiina kusoo baxay, kolleyba talunba caawa aad kusoo gabagabeyneysaa barnaamijkeena.
Hadhow dee haymaagin oo dadka maagin haydhihin marka.
Maxba ma fikirka wanaagsan maagis maaha. Kolleyba talada iyo tusaalaha wanaagsan aad Hodan dhiibta aad baa dadku ugu riyaaqeen. Taladaadu caawa maxay tahay?
Salaamaya dadka reer Somaliland oo dhan baa salaamaya.
Aad baan kuusoo dhaweyneynaa, Hodan.
Iyo ciidamadaba waan salaamaya, madaxda dalka waan salaamaya. Qoladaas baan in yar odhan lahaa, qolada Ceelafweyn waxaan leeyahay, markaa idinkiis dhamaysteen hadda dumarkiiba usoo degsateena, dumarka halaynina. Carruurtii iyagaa haya soo ma aha, agoomaa wada noqday. Hadday dumarkiina ku daraan waa dhibaato. Ma yaan dhulka laydinla goynin dee ayaan leeyahay, dhulka yaan laydinla goynin, wax iskula hadha.
Baaq nabadeed baad diraysaa.
Haa, waxaan leeyahay wad dalka iyo dadka dhibaataha usoo jiidina ee maxay tahay isdaba qabta intaa nooshihiin. Ishi Ilaahay way idin haysaa, wallaahi ishi Ilaahay way idin haysaa. Ya.
Waa talo wanaagsan, Hodan.
Marka
Waa fidna ku dhacday weeyaan, Ilaahay ka dulqaaday.
Daba qabta, intiina nool daba qabta. Waxba ismaydaan hadhin haddaa maanta dumarkii maraysaan ina rasaas la dhacdaan, wax idiin hadhay, wax sharafoo kolle idiin hadhay ma jirte.
Waa talo wanaagsan. Ilaahay waa fidna shaydaan, waa shuqul shaydaana. Ilaahay shaydaankaa ku dhex dhacay Allah ha ka qabto, Rabbigana sharafta leh.
Shaydaan baa ku shaqaysanaya dee, qof caqlina ma laha de. Qofku hadduu caqligiisa ka shaqaysin waayo, odhan waayo maxaad ku dhimanaysaa ama maxaad dhibaatadan maxaad ku dhimanaysaa ama maxaad uxu dilaysaa, hadduu qofku bini-aadmiga isweydiin waayo dee qof nool maaha oo nololi ku jirta maaha ama damiir lama ahaba dee. Qofka sidaas aan fikirayninba, isba weydiinayninba maxaa dhibkan aad u geysanaysaa ama maxaa dhibkan aad lagugu geysanayaa.
Aad baan kuu salaam.
Waa inay fikiraan oo bal in un wax iskula hadhaan. Kolley waxba umay hadhin, waa inay in bal inay fikiraan oo bal dub isu eegaan weeyaan.
Waa talo wanaagsan.
Dadkaas meeshaa jooga.
Waa talo wanaagsan. Xajka
Waa laydinku daalay, culimadii baa idinku daashay, maxay tahay, dowladdii baa idinku daashay, ciidamadii baa idinku daalay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkii oo dhan baa idinku daalay, waa laydinka daalay. Hadda intaan cadho Ilaahay idiin soo degdegin isdaba qabtaan leeyahay, ama dabaylo dadkii dabaylaha lagu rogi jiray iyo biyaha iyo kama duwanaydin idinku. Ilaahay wuu idin waa idin daalacanaya Ilaahay waxaa samaynaysaan.
Walaal Hodan, dardaaran wanaagsan ayaad walaalaha u jeedisay. Ilaahay waxaan rajeynayaa dhagahoodana inay Ilaahay uu ka aqbalo, oo aafada iyo dagaalada iyo colaad waa wax laga ducaysto, waa wax runtii aada u foolxun. Sanadkan xajka adigu ma tagtay?
Ma tegin, madaxweynaha iyaga baa tegay. Aad iyo aad baan ugu farxay wallaahi, hooyadii siduu xajinayay. Aniga wiilkayga beli igu soo duceeye.
Maasha Allah.
Mar baan tegey, mar labaad waan u baahanay inaan tagay, wiilkaygu inuu saa ii kaxeeyo.
Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Hodan walaalkeed Hodan
Wallahi aad iyo aad iyo aad sharaf, respect, wallahi thousand 100,000 ayaa respect u haya madaxweynaha Somaliland suu hooyadii u kaxaynayay. Cid aanu waxa jooga xaramka hortiisa, waxa jooga ma ogtahay dad wata wada haysta wheelchairkan oo lacag qaadanaya oo dadka xajiyo oo idhaahaa dadka sidaa u kala boobaya oo doonaya shaqaysanaya oo lacag qaadanaya. Muu ku aaminin madaxweynuhu hooyadii, wuu isaga gacantiisa ku dawaafiyey. Taas respect, awalba respect waanu hayay, laakiin respect 100,000% baan respect ugu haya wallahi.
Maasha Allah, maya, waa waajib, waajib. Hodan, aad baan ku salaamayaa. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa in walaasheen in Hodan ayaa waxa u soo baxay qodobkii ugu dambeeyey oo aan rajeynayna caawa inuu noqonayo qodobkii ugu dambeeyey ee aanu caawa halkan dhammaanteenba isku macasalaameynayno haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaanan isu soo noqon doonaa heestani marka ay dhammaato kadib, waa ismacasalaamayneynaa. Sidaa iyo daawasho wacan. Waa ciyaar dhaqameed Saylici, sidaa iyo kunasasho wanaagsan. Ciyaar dhaqameed si weyn loo soo agaasimay ayaa noqotay barnaamijkeena caawa gunti iyo gabagabadii nambarkii ugu dambeeyey Aad baan idinku mahad celinayaa meel walbo daafaha caalamka daawadayaal aad nagala socotaan, sida quruxda badan ee habsamida leh ee telefishinka qaranka Somaliland aad ula socotaan meel walbo daafaha caalamka aad joogtaan. Barnaamijkan ayaa celiskiisa lafahantiisa aad ku noqnoqotaan. Idinka raali gelinaya intiina khadka taleefonka waqtigan xaadirkaana nala soo hadlaysa. Barnaamijkeena ugu dhammaaday, waana inoo toddobaadka dambe haddii Allaha casiisi uu raalli ka noqdo. Barnaamijkeenan ayaa toddoba caawa qodobo fara badan ka koobnaa, halkaasoo ay runtii aan odhan karo si habsamiya ayuu inoogu soo dhammaaday, iyadoo wax ciladihii aanay xagga hawada inaga marin. Barnaamijkan ayaa si wada jira waxaa uga shaqeynayay xafiiska telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London iyo satellite-keena magaalada Hargeysa, oo ay noogu sugnaayeen Injineer Axmed Qorshe iyo Injineer Ugaas iyo Idris iyo dhammaan shaqaalaha weynaha telefishinka qaranka, iyadoo Axmed Qorshe iyo ay ka mid yihiin Ugaas iyo Idris bahda telefishinka qaranka qaaradda Yurub oo ay si habsamiya halkaas noogu joogaan. Dhammaantiinba waxaanu idin leenahay inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu iman doono haddii Allaha casiisi uu raalli ka noqdo wiiga dambe. Waa weriye Dalmar iyo dhammaan intii kala qayb qaadatay oo idin leh isma gafna saaxiibayaal, cafis iyo masaamax baanu idin leenahay. Ramadaan waxaan leeyahay ciid alfidriga, ciid al adxana way noo dhammaatay, waxaana nolosha caadigeed baana lagu soo wada noqday. Sidaa iyo nabadgelyo.